Maas Xasan inuu heerkaas gaara yaa geeyey? Maanta waxaa noo sheegaysaan Xasan Etoobiyuu baddii Soomaaliya siiyey. Yes, waa siiyey. Shalay indhaha gacmaha ka duubatay, saasaa lahayda. Maanta muddaxuleedkaa soo dhawaada. Yaa u talin doontaan idinku? Yaad madaxweyneyaal u noqon doontaan? Yaad musharaxiin u noqonaysaan? Noo Villa Soomaaliya ma leh, noo ciidan, noo dhul, noo bad, waxaad haysaan ma leh. Yaad madaxweyneyaal u tihin? Si aad u talin rabtaa, aad u rabtaa britol inaad musharax u noqoto oo aad maanta isu mucaaradaye. Arrimaha mucaarad ila tahay maanta. I am the mucaarad, not you. Wax laguugu yeero bay ummadda Soomaaliyeed weyde. Haangorofaad tahay, nacallaa ku dhalay, haangorofaad tahay. See igu sheegaya maanta mucaaradaad tahay? Macnaha mucaarada maanta see mucaarad ku noqota? I am the mucaarad, anaa mucaarada min bilow ilaa min dhammaad. Xasan Sheekh Shari, Xasan Sheekh Maxamuud ma mucaaradi kartaan idinku, ma mucaaradi kartaan, sababtoo ah qaade iyo qariyaa tihiin, tuug iyo tuukalkaal baa tihiin, wasaq iyo wasqaan baa tihiin, ey iyo labadiisa dhagood baa tihiin. Ma maanta Xasan mucaarade? Saa mucaarade? You know Xasan better than me. You know Xasan better than me and you are supporting him. Maxaa la qaylaa maanta marka? Yaad u sheegaysaa qawda maqashii waxna ha u qaban? Yaad u sheegaysaa waxaas? Yaad ka dhaadhicee? Nacaladii ku dhashay iyo hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay boos ey ay dhalay baa tahay oo qaniis oo la waso, nacalaana ku dhalay, baasir iyo baasir ku dhalay. Ma ummadda Soomaaliyeed inta maanta soo hor istaagto? Why? How? War dadka af Soomaali baad shalay kula hadlaysay, maantana af Soomaali baad kula hadlaysaa. Nacalaana ku dhalay. Shalay you are supporting Xasan, Farmaajo waa Mareexaan. Maanta waxaa ii sheegi rabtaa oo aad ibari rabtaa haddana Xasan waa Wacaysle. Ibar, no, tell me that there's nothing else left for you. Taana ii sheeg. No, Xasan waa Caligaas dheh. Dheh ilaan ma xishoonaysid, nacallaa ku dhalay. Hay, maanta odaygan Isaaqa haddana hadlaya, nacallaa hooyadiis ku yaalla oo wax mucaarada. Soomaaliya laydinkama xishoon, wallahi, wallahi maan laynaga xishoon iyo bilaahi tallaahi weligeena laynaga xishoon maayo, because waxaan nahay animals, xayawaano, baastaro dhintay oo hooyadood wasay, gaar ahaan kuwan xunxunkaa ee Muqdisho joogay. Nacallaa habartiin ku yaal. Ilaahay waxaan idinkaga baryey inuu badda idinku soo furo. Badda munaafiqiin yahay, munaafiqiintu dhashay. Waxaan fiir adiga maanta muxuu ii sheegaa mucaarad baa like what? Nacallaa adiga iyo dhiladii ku dhashay buu ku yaal. Ey dhan waar barnaamijka sheergareeya, kor u qaada, meel dheer gaarsiiya. Reer nabad iyo nololow, soo noqda, runtay timid. Waxba annaga ha nagu fiirsanina, waa nala dilay. Ma aamusnaa? Haa, soo qoran. Waxba nalooma reeban. Saanu cadowga dalka uga dhicis lahayn, saan u sheeg lahayn wixii bal soo socda u sheeg, wixii soo socdoon kuu sheegaynaad saa ka haysaa. Waxaad shalay nagu dilaysaad maanta la dhawaaqaysaa. Naclaa abiin ku yaalla hawiyo. Shalay maxaad igu dilaysay? Ilaa maanta maxaad igu daba taaganta oo laygu dilaya? Soo runta iyo xaqiiqadaan idiin sheegaya maaha. Maanta kuwan maad ku dishaan marka? Nacallaa hooyadood ku yaalle, baastariintan baastariintu dhashay ee hadda dhawaaqaysa maad dishaan? Waa kuwa Xasan mucaaradayo, nacallaa idin dhalay. Ninkii Etoobiya support gareeya waa la dilayaa, guryaha loogu daadanaya, ee dhalay weeye. Xasan dhaha dee maanta dila, dee dila hooyadii fitada ka bas. Reer Muqdisho, cadaabka Ilaahay baa degan tihiin. Muqdisho waa hell, cadaabkii Ilaahay waa. Xalay ummadda Muqdisho waa la baabiyey, dagaalkii u qaraaraay ka dhacay, xataa dadka looma sheegayo. Wallaahi siday Puntland argagixisada isaga dhicisay, dowladda dhexe la sheegaya isagama dhicin karto, sababtoo ah madaxweynihii baaba homeless ah, waa homeless. Habeenba nin baa sii kaxaysanaya oo la seexanaya, habeenba madaxweynaha sii wato markaasuu la seexanaya. Habeen Yoweri Museveni la seexo, habeen Abiyu la seexo, habeen waxaad la seexataa ninka la yidhaahdo kii Eritrea, habeen kii Kenya la seexo, habeenba nin baa iska wata sariirta saarta. Madaxweyne maaha waxan.
Waa la cabbeeyaa kan, waa la cabbeeyaa aan maqlayaaba aniga, saasaan u malaynaya. Wallaahi raganimo kuma jirto, raganimo kuma jirto. Ka soo wareeg. Soomaaliya ciidan badeed ma leh Raaskambooni iyo Raas Caseer ilaaliya. Etoobiya oo aan bad lahayn waxay leedahay ciidan badeed oo dhisan. Waa kaa u sujuudaya dee, waa kaa u sujuudaya. Caqligaaga yay gelin. Etoobiya dhul laga bad laga kiraynayaa, Etoobiya lala macaamiltamaya. Etoobiya dhulka waa la siiyey, badda waa la siiyey. Hadda ku qanacna Allah ku dhale, waa la siiyey. Otaa ciidankeedii uu sujuuday. Sow ciidankii Etoobiya maaha waxa uu sujuudaya Cagaqlo Barabaro Xasan Barabaro. Midbaan idiin sheegaya marka, igana qora caawa, maskaxdiina ku qora ama hawada ku qora. Villa Soomaaliya aa ka hadlaysaan, dhul Soomaaliya leedahayoo xoroo dambe la arki maayo, ma jirto, way dhammaatay. Xasan waa og yahay inuusan tan u soo noqonayn. Waa ka sahay qaatay, wuu ka sahay qaatay, waa ka dhammaaday, waa idinka dhammaaday oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Danta guud oo dhanna waa gatay, isbitaaladii waa gatay, Villa Soomaaliya waa gatay, baddii Soomaaliya waa gatay. Wax allaale iyo wuxuu idiin haayo ma leh. Haddaad maqli jirteen Sheekh Shariif oo leh ma ogi, Xasan maanta wuxuu taagan yahay waa gatay. Sawirka uu qoslaayo maaragtay, dhaq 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 dhaq, sidii naag dhilaa oo aad loo soo wasay maaragtay. Waa ka dhammaaday Xasan. Wallaahi Xasan waa idinka dhammaaday oo bilaahi waa idinka dhammaaday. Waxba ma hadhin, wax uu reebay male. Anaa hadda idiin sheegaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta ma lahaa Villa Soomaaliya waa la gatay. Dowladda imaan doonta, dowladda imaan doonta, there is no way, there is no how, there is no, it's not a possible. Meelay ku shaqaysanayaan Shabaab. Waxaad u diyaar garoobaysaa, waxaad u diyaar garoobaysaa haddaad madaxweyne noqoto inaad homeless ahaanayso, ood guri kiraysanayso, Villa Soomaaliya aad ka dhigato. That's up to you. Laakiin Villa Soomaaliyadii quruxda badnayd ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka tegey loo noqo maa ma jirto. Waa gatay. Waa la gatay ama diidaysi? Yaa noo sheegay? Cabdiraxmaan afkiisa noogu sheegay. Miiskay saaranta oo yiri, laakiin waa beentiis, waa gaday Xasan. Soomaaliya ciidan badeed ma leh, Etoobiya ciidan badeed ay leedahay, xaq bay u leedahay biyaha Soomaaliya. Xasan baa yiri, waa kaa u sujuudaya. Waa kaa dee subaxdii aniga isoo weeraray dila, waxba ma harin. War aniga inaan dhinto besa ii hadhay. Haddaan idiin sheegaa, waxaan u godoboobay oo aan godobta u galay oo aan u dhibaatoonayana waa Soomaalinimo iyo difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo inta Ilaahay igarasiiyey inaan sheego. Intii baa la ii dilayaa, intii baa la ii haystaa, intii baa la ii dhibaataynayaa, intii baanan maanta tallaabo qaadi karin. Tallaabo waxqabad iska dhaaf, si kale iska dhaaf. Waxaa idiin hadhay oo keliyata inaad runta iyo xaqiiqada anoo sheegaya aad i dishaan. Midna waan idiin sheegaa, labaad ii qabateen reer nabad iyo nolol Soomaaliya, dhegeysta. Labaa la ii qabtay, labo, two: inaan aamuso iyo in la i dilo. Hoos ku soo qoraa which one I must take. Hoos ku soo qoraa. I never give up. Anoo Soomaaliya difaacaya ay dili kartaa, sida wiilka Puntland maanta ku dhimanaya khawaariijta ka xoreynaya.
Ee Daacishta ka xoreynaya, kaasoo kale aan ku dhimanaya anoo dalka iyo dadka difaacaya. Laakiin reer Nabad iyo Nolol, waxaan idiin sheegaa, garabkayga waa ka baxdeen, Ilaahayna kama bixin. Anigu sidii ayaan dalka iyo dadka u difaacaya, sidii ayaan dalka iyo dadka iyo daacadda iyo Ilaahay uga hadlaya, sidii baan ninka xun iyo ninka san u kala saaraya. Maanta inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur la soo hor istaago oo uu nala hadlo, wax noo sheego, shalaan kuu sheegaynay shalay, laakiin miyir maad lahayn, miyir ma aadan lahayn. Waxaa la yidhi hasha geel hawdka saray hingiriyeysataa, hamigeeda ma siiyo wixii hoos ku yaalla. Koraa fiiraysay, hoos ma fiirayn, qabiilaa fiirinaysa. Maanta maxaa ka haysaa? Cabaad iyo calaacal. Waree calaacalka iyo cabaadka iiga leexana, Allah ku dhalay, iiga leexo, ha igu calaacalin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur geeye farintan ka leexo bartaan, adaa Soomaaliya dhigay. Hadday xun tahay iyo hadday fiican tahay, Xasan Sheekh Maxamuud adaa ku suboodgareeyey, adaa ku garab taagnaa. Wallaahi dembiga Xasan galay haafaa leedahay, haaf adduun iyo aakhiraba. Ilaahay aakhira waa kaaga jaasaya, adduunkana waa lagaaga jaa'isi doonaa insha Allahu tacaala. Dembigaba adaa dhigay, adig iyo odaygaa xune koofida xune, koofida bacdaale, iyo kan iyo door ee gaalka ah. Cidna ka cabsan mayno, runtaa sheegayna. Dembigan Xasan maanta ummadda Soomaaliyeed kula kacayo ee waxashnimada ah, ee edabdarrada ah, ee saqajaannimada ah, ee falka qaniis ah, labadaa nin baa mas-uulka ah. Waxba yaan Xasan la xagxagan, waxba yaan Xasan keligii la jiijiidan. Nimanka Xasan soo saaray nimankan waa yay maanta muslim dalka iyo dadka jecel isaga kaaya dhigin nacalaa dhale. Xaqiiqada ka hadlaynaa annaga, runtaan sheegaynaa, runta iyo xaqiiqadan ka hadlaynaa. Haddii subaxdii naftana laga qaadayo, haddii saacaddan naftana laga siibayo, irbadna lagaga siibayo, runta ka hadlaynaa. Dembiga la dhigay ee Xasan maanta gelayo, ee uu ciidamada Etoobiya badda ugu sujuudayo, ee uu dalka iyo dadka ku iibiyey, hadday Soomaaliya nabad loo rabo, meesha loo sujuudaya gaal, wiilasha Soomaaliyeed ee maamul goboleedyada jooga af Soomaali bay ku hadlaan, waana musline, ma loo tago? Siciidani waa loo tegi karaa, Axmed Madoobe waa loo tegi karaa, Lafta Gareen waa loo tegi karaa, ergaa loo diri karaa, oda dhaqameedaa loo diri karaa, Soomaaliya loo diri karaa, anaa la ii diri karaa, adaa laguu diri karaa. Laakiin Etoobiyan waxaan u doonaha wiil Soomaaliyeed aan u doonaha.